Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtiinba waa idin salaam. Kusoo dhawaada sheekadii sirdoon ee noo socotay oo aan uga hadlaynay taariikhda Cali Salaama oo aan ka akhrinaynay buuggan Amiirka Cas. Buuggan Amiirka Cas waxaa qoray Kamaal Marjaan. Kusoo dhawaada qaybteeni shanaad, ahna qaybtii ugu dambeysay. Waxaynu ku bilaabanaysaa qoraaga Kai Bird oo buuggiisa The Good Spy: The Life and Death of Robert Ames si aad ah uga warramaya howlihii sirdoon ee Bob Ames, xiriirka uu la lahaa mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta iyo dhimashadiisii. Wuxuu sheegayaa in xeeladihiisa sirdoonnimo ay aad uga duwanaayeen kuwii xilligaas caanka ahaa ee ay ka mid ahaayeen dilka iyo xog raadinta keliya. Wuxuu ku dhaqmi jiray hab u shaqaynaya sida howlaha bini'aadantinimada iyo siyaasadda, wuxuuna aaminsanaa jidka nabadda. Buuggaani wuxuu sheegay in CIA-da Amiirka Cas u taqaanay magac afgarasho oo ahaa MJ Trust 2. Xogo tiro badan oo uu Amiirka Cas Maraykanka u gudbiyey ayuu sheegayaa inay badbaadiyeen nolosha dad badan oo Maraykan ah oo khatar ku jiray. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu Amiirka Cas aad uga difaacayay inuu marnaba basaas u noqday CIA-da, sida ay dadka qaar ku doodaan. Bob Ames waa uu dhex galay Falastiiniyiinta iyo guud ahaan Carabta, oo mar uu xaaskiisa Ifon oo Maraykanka joogtay warqad uu u diray ku tilmaamay dadka halkaas joogo inay yihiin, wuxuu yidhi, waa dad ixtiraam, sooriyeyn, deeqsinimo iyo soo dhoweyn badan. Waxaa la aaminsan yahay dhexgalkaas bulshada iyo saaxiibada badan oo uu ku dhex samaystay in ay ka mid tahay sababaha marar badan ka badbaadiyey isku dayo dil oo ay la beegsadeen kooxo hubaysan oo Falastiiniyiin ahaa. Xiriirka CIA-da wuxuu gaaray in Amiirka Cas booqasho rasmi ah uu ka helo agaasimaha guud ee wakaaladda sirdoonka Maraykanka CIA-da, oo markaas agaasime ka ahaa George Bushkii weynaa. Kulamo aad u heer sarreeya ayuu Amiirka Cas Maraykanka kusoo qaatay. Arrintaasi waxay si aad ah uga caraysiisay Yuhuudda oo dareentay in xiriirka sii xoogaystay ee Maraykanka iyo Falastiiniyiintu uu khatar ku yahay dagaalka ay kula jirto Falastiiniyiinta, gaar ahaan xiriirkan dhinaca ammaanka ah ee gaaray in madaxa ugu sarreeya CIA-da uu qaabilo Amiirka Cas oo Israa'il muddo dheer ay dunida ka iibinaysay inuu argagixiso yahay. Cabasho rasmi ah oo arrintan la xiriirta ayay Israa'il u gudbisay Maraykanka, iyada oo ku andacoonaysay in mid ka mid ah cadaawaha Israa'il uu soo dhoweyn ka helay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Maraykanka. Cabsida arrintan ee Israa'il ku haysay ee ah in xiriirkan uu caqabad ku noqon doono dagaaladii arxandarrada ahaa ee ay Falastiiniyiinta ku haysay, waxaa dheeraa sas ay ka qabtay inuu Falastiiniyiinta u horseedo inay kor ugu sii siqaan meeqaam dowladnimo. Middase kasii daran waxay ahayd Mossad oo ka baqaysay in xogaha uu Amiirka Cas siiyo Maraykanku ay ka duwanaadaan ama beeniyaan xogaha ay horay CIA-du uga heli jirtay Mossad, oo markan ka hor ahayd isha ay xogta ugu muhiimsan ay ka qaataan, aadna loo dareensan yahay inay siisay xogo qaldan iyo been abuur badan oo ka dhan ah Falastiiniyiinta, Lubnaan iyo guud ahaanba Carabta. Bob Ames marar badan ayuu arrimo muhiim ah uu ku khilaafay mas-uuliyiinta hay-adda uu ka tirsan yahay ee CIA-da, waxaana ka mid ahaa in aanu xogaha qaarkood uusan ka qarin jirin saaxiibadiisa Falastiiniyiinta, taas oo uu arkayay inay kalsoonida xoojinayso. Mar kale Bob Ames wuxuu CIA-da ka diiday talo ah in loo xagliyo Urdun oo aan aad loo wada aaminin. Taas beddelkeeda wuxuu aaminsanaa in Falastiiniyiintu ay yihiin jaal muhiim ah. CIA-da waxay doonaysay in la shaqaaleeyo Amiirka Cas oo uu ka mid noqdo basaasiinta rasmiga ah ee mushaharka la siiyo, laakiinse tanna Bob Ames waa uu diidanaa, isaga oo mar kasta ku celcelinayay in uu yahay saaxiib muhiim ah. Sidaas awgeed, isaga oo aan basaas u ahayn in lala samayn karo iskaashi, xogo muhiim ahna laga heli karo. Mas-uuliyiinta CIA-da oo aan aad ugu qancin qaabka uu Bob Ames doonayay in amiirka loola shaqeeyo ayaa 1970kii soo diray koox xeeldheerayaal ah oo si gaar ah ula kulantay Amiirka Cas. Kooxdan oo lagu tilmaamay rugcaddaa basaasiin ah waxay soo bandhigeen qorshe ah inuu si rasmi ah uga mid noqdo CIA-da, mushaharna ku yeesho. Waxay af ku dhufteen mushaar iyo kharashaad wadartoodu tahay $3,000 bil kasta, laakiinse Amiirka Cas arrintaas waa uu ku gacan sayray. 18kii Abriil 1983kii ayuu Bob Ames ku dhintay qarax lala beegsaday safaaradda Maraykanka ee magaalada Bayruut, wuxuuna ka mid ahaa mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo markii weerarku dhacayay ku sugnaa gudaha safaaradda. Waxaa ku dhintay 52 qof oo isugu jiray 18 ciidamada Mariiniska ah iyo inta kale oo ahaa diblomaasiyiin.
Iyo shaqaale kala duwan oo Maraykan ah. Ugogolxaarkii dhagarta. Muddo dheer ayuu sirdoonka Israa'il maal iyo maskaxba geliyey inuu helo sawirka iyo muuqaalka rasmiga ah ee Amiirka Cas. Waxaa fashilmay isku dayo badan oo kala duwan oo ay Mossad damacsanayd inay waxaan riyada oo kale ah ku gaarto, waxaana ka mid ahaa kii Amiina Almufti oo aakhirkii ku dhammaaday inay iyadiiba u gacan gasho Amiirka Cas. 22-kii Nofembar 1974-kii, Yaasir Carafaad wuxuu markii ugu horreysay uu galay xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Waxaa lagu casuumay kulankii guud ee Qaramada Midoobay ee sanadkaas, iyada oo loo aqoonsaday in isaga iyo ururkiisa Xoreynta Falastiin ay yihiin wakiilka rasmiga ah ee qadiyadda Falastiiniyiinta. Khudbad aad u qiiro iyo xamaasad badnayd oo uu ka jeediyey kulanka guud, wuxuu ku sheegay in maalintaas ay tahay maalin uu dunida oo dhan soo hor istaagay, isaga oo labadiisa gacmood mid ku sita laan saytuun ah, midna seef. Wuxuu u duur xulayay in dunida ay u taallo in Falastiiniyiinta ay la wadaan nabadda ay qaateen oo xaqooda si nabad ah loogu soo celiyo, iyo in seef iyo dhiig daata ay xaqooda ku raadsadaan. Kulanka Qaramada Midoobay wuxuu kor u soo qaaday magaca iyo ixtiraamka hogaamiyenimo ee Yaasir Carafaad. Sidoo kale wuxuu sii xoojiyey hay-adda ururka uu hogaaminayay Yaasir Carafaad oo ay Israa'il u arkaysay inuu yahay urur argagixiso, dowlado badan oo reer galbeed ahna ay ku raacsanaayeen. Waxaase intaas ka weynaa oo ka qaybgalka kulanka guud ee Qaramada Midoobay u soo kordhiyey Falastiiniyiinta awood diblomaasiyadeed oo keentay in dalal badan oo caalami ah, gaar ahaan dalalka qaaradda Afrika, ay aad uga garaabeen garta ay Falastiiniyiintu madashaas ka akhristeen. Marka laga tago carada ee Israa'il ka qaaday in Yaasir Carafaad iyo guud ahaan qadiyadda Falastiiniyiintu ay timaado fagaarahan caalamiga ah oo dunida oo dhan si aad u diiran ay ugu sacbatunto hogaamiyaha Falastiiniyiinta, waxaa maalintaas u soo baxay hal faa'iido. Waxay ahayd inay aqoonsatay muuqaalka rasmiga ah ee Amiirka Cas. Hay-adda sirdoonka dibadda ee Israa'il waxay ku dhisan tahay halkudhig ay caan ku noqotay oo ah "Mossad waxba ma cafido." Si kasta oo nabad iyo isfaham loola yeesho iyo xaalad kasta oo lagu jiro, marnaba Mossad lagama fisho cafinta ruuxa ay u aragto inuu dembi mar uun ka galay. Bilowgii, intii aan aad loo fahmin habdhaqanka Mossad iyo aragtiyaha ay ku shaqayso, Falastiiniyiin badan ayaa ku kaadsoomay nabadda iyo wadahadallada wada noolaasho ee u bilowday Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta. Intii dambe Falastiiniyiintu waa ay qaateen dersigaas oo marnaba ma dhacdo in nabad iyo wadahadal u dhexeeya Israa'il dartood ay u aaminaan in laga saaray liiska khaarijinta. Taas tu la mid ah ayaynu qudhoodu ku dhaqmayeen, oo iyada oo wadahadalladu ay socdaan ayay haddana sii socdeen howlgalladooda ka dhanka ah Israa'il. Amiirka Cas wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii Yaasir Carafaad u raacday Maraykanka si ay ugala qayb galaan kulanka Qaramada Midoobay. Arrintaani waxay fursad dahabiga siisay Mossad oo si fiican uga bogatay sawirrada Amiirka Cas oo ay ku dhowaad 10-ka sano raadinaysay. Dad badan ayaa waxay ku tilmaameen qaladkii ugu weynaa ee Carafaad iyo Amiirka Cas ay galeen, waxayna iska jeclaan lahaayeen inuu amiirku sidiisa isaga sii qarsoonaado ugu yaraan ilaa wakhti dambe. Dhinaca kalena waxaa jirta aragti ay qabeen dad badan oo ah in Yaasir Carafaad uu markaan isku diyaariyey inuu hannaan nabad iyo diblomaasiyadeed uu ku raadiyo xuquuqda Falastiiniyiinta, sidaas awgeedna uu u baahan yahay inuu helo garba maamul oo la howlgala oo wejiyadooda iyo awooddooda dunidu aqoonsan tahay. Wuxuu isku diyaariyey inuu u howlgalo qaab dowladnimo, Amiirka Casna uu noqdo madaxiisa sirdoonka iyo mas-uulka uu ammaankiisa shakhsiga ah ku aamino. Waxaa iyaguna jira dadyow badan oo sheega in Amiirka Cas uu ahaa qofka uu Carafaad ugu kalsooni badan yahay ragga ay halganka ku wada jireen, islamarkaasna uu doonayay inuu xilka uga dambeeyo. Mossad colaaddii hore ee ay u qabtay Amiirka Cas waxaa raacay carada xiriirka uu la yeeshay ee gaaray inuu martiqaad ka helo agaasimaha guud ee CIA-da, taas oo ah fariin caddaynaysa in hadda kadib aysan Mossad sii ahaan doonin ilxogeedka keliya ee CIA-da ka quudin doonto Bariga Dhexe. Arrintan dambe awgeed waa in la dilo amiirka si loo badbaadiyo mustaqbalka xiriirka sirdoon ee Mossad iyo CIA-da. CIA-da oo si fiican u garanaysa dabeecadaha Mossad ayaa markiiba soo dhex gashay doodda la xiriirta mowqifka laga qaadanayo ammaanka Amiirka Cas. Marar door ahna mas-uuliyiinta ugu sarreysa CIA-da way ka wada xaajoodeen sida ugu habboon ee Mossad looga hor istaagi karo inay ugaarsadaan Amiirka Cas. Laakiinse mar kasta dooddu waxay u qaybsamaysay saddex waaxood oo laba ka mid ah ay ka midaysan yihiin danayn la'aanta ammaanka Amiirka Cas.
Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiin badan oo CIA-da ka mid ah ayaa aaminsanaa inaysan marnaba suurtagal ahayn in Amiirka Cas noloshiisa awgeed uu u xumaado xiriirka Mossad iyo CIA-da. Kooxdan xitaa waxay ka awood badnayd dhinacyo aaminsanaa in anshaxa iyo sumcad wanaagga ay CIA-da ku waajibinayaan inay ilaaliso nolosha qofka u adeegaya amaba shaqo wadaagga ay yihiin. Buugga The Good Spy wuxuu sheegayaa in sanadkii 1978kii mas-uul ka tirsan wakaaladda Mossad uu xanshaashaq kula soo dhowaaday mas-uul sare oo ka tirsanaa CIA-da xilli ay ka wada qaybgalayeen shirka dhacaya magaalada London. Mas-uulkan Yahuudiga ahaa wuxuu sarkaalkan Maraykanka ah dhigta u saaray su'aal toos ah oo uu weydiinayo: "Salaama CIA-da miyuu u shaqeeyaa?" Sarkaalkan Maraykanka ah su'aashan soo boodada ku noqotay kama uusan jawaabin oo wuxuu iska sii watay socodkiisii. Sida muuqatana ulakac ayuu jawaabta su'aashan uga aamusay, maadaama uu ogaa inaysan wakaaladiisu weli go'aan rasmi ah ka qaadan ilaalinta ammaanka Amiirka Cas. Si kastaba ha ahaatee, sarkaalka CIA-da waa uu fahmay fariinta dhabta ah ee su'aashani ay ximbaarsan tahay. Waxay ahayd in Israa'il ay ka go'an tahay inay khaarijiso Amiirka Cas, sidaas awgeed ay sarkaalkan u dhiibayso fariintan ay ku rabto inay CIA-da caddayso danta runta ah ee ay ka leedahay Amiirka Cas. Sarkaalkani markii uu dib ugu noqday dalkiisa, arrintii waa uu hordhigay madaxda CIA-da oo mas-uuliyiinta sare oo uu ku jiray kulan rasmi ah ka yeesheen. Kulankan oo dood adag ka dhacday wuxuu ku dhammaaday go'aanka ahaa in su'aashaas fariinta Israa'il ee kusoo dirtay aan haa iyo maya midna lagaga jawaabin. Waxay isku qanciyeen in jawaab la'aantu ay tahay jawaab ka fiican inay Mossad ku yidhaahdaan haa ama maya, iyada oo ay runtu tahay in haddii ay jawaabta haa siiyaan ay keenayso inay mar uun soo baxdo inuusan u shaqayn, taasina ay tahay khiyaamo ay kula kaceen saaxiibadood, ama in CIA-da in aysan marnaba doonaynin inuu la shaqeeyey ninkan. Haddii jawaabta ay bixinayaan maya noqotana, ay ka cabsi qabeen in Israa'il ay khaarijiso Cali Salaama, oo markan ay CIA-du u arkaysay in noloshiisu ay iyaga dan u tahay. Aamuska CIA-da wuxuu ahaa qaladka ugu weyn ee galaaftay Amiirka Cas, waana suurtagal inuu Maraykankuba sidaas doonayay. Kulammada CIA-da gudaheeda ayaana mas-uuliyiin badan oo u niyad wanaagsanaa Amiirka Cas ka sheegeen in aamuskaasi uu soo dedejin karaayo dilka Amiirka Cas, maadaama oo ay Mossad ka fahmi doonto in ninkaani uusan u shaqaynin Maraykanka. Mowqifkii Bob Ames. Bob Ames wuxuu ogaaday su'aasha sirdoon fariin xambaarsan ee sarkaalka Mossad ka socday dhegta u saaray mas-uulkii CIA-da ahaa, wuxuuna gartay markiiba khatar soo food saaran Amiirka Cas oo uu arkaya markaas inuu yahay saaxiib u dhow. Sida uu Kai Britt ku sheegayo buugga The Good Spy, Bob Ames wuxuu dhambaal degniin adag ah u diray Israa'iiliyiinta, isaga oo uga digaya inay dhib u geystaan Amiirka Cas. Laakiinse sida uu qoraagu sheegayo, mas-uulka Mossad ee Bob Ames degniintan gaarsiiyey si cad ayuu hortiisa uga diiday dalabka ah inaan la dilin Amiirka Cas. Wanaagga keliya ee CIA-da ka gaaray arrintan wuxuu ku koobnaaday inay Cali Salaami ku caawiso ama siiso gaari nuuca aysan xabadda karin ah iyo furayaasha isgaarsiin sir ah oo uu kula xiriiri karo mas-uuliyiinta CIA-da haddii uu khatar dareemo, si loo ogaado waxa ay tahay, dabagalna lagu samayn karo. Waxaa kale oo ka soo baxay in si guud ay isaga xil saarto CIA-da wanaajinta ammaanka guud ee Amiirka Cas, in la siiyo talooyinka uu u baahan yahay oo islamarkaasna ragga ammaankiisa qaabilsan la tayeeyo. Nasiib darro, go'aankan fulintiisa CIA-da aad ayuu dib dhacday. Kai Britt wuxuu sheegayaa in Israa'iiliyiintu markii dambe ay si toos ah dilka Amiirka Cas ay ugala hadleen Maraykanka, weliba ay u sheegeen shardiga keliya ee ay ku dayn karaan uu yahay CIA-da oo caddayso in Amiirka Cas uu shaqeeyo, weliba macluumaad ay ku qanci karto oo shaqaalayntiisa la xiriirto lasoo hordhigo. Bob Ames waa uu bixin kari waayey caddaynta Mossad dalbatay, waayo waxaaba xaqiiqo ahayd in Amiirka Cas aanu basaas u ahayn CIA-da. Bob Ames markii uu arkay in Israa'il aysan nabadgelin doonin Amiirka Cas haddii aysan CIA-da caddayn basaasnimadiisa ah aysan hordhigin, wuxuu si bareer ah ugu tegey Carafaad iyo Amiirka Cas oo uu hordhigay xaqiiqadan, una sheegay in sida keliya ee lagu badbaadin karaa ay tahay inuu isku diiwaangeliyo basaasnimada CIA-da. Bob Ames wuxuu Carafaad iyo saaxiibkiis Amiirka Cas ka codsaday inay u fasaxaan inuu Israa'iiliyiinta u sheego been ah in Amiirka Cas uu si rasmi ah ugu shaqeeyo CIA-da si aan loo khaarijin. Si kastaba ha ahaatee, Amiirka Cas waa uu isku quuri waayey In qoraal rasmi ah lagu bixiyo inuu basaas u yahay CIA-da, isaga oo ah hogaamiye halgan oo Falastiiniyiinta hormuud u ah. Waa uu ogaa in haddii Mossad loogu sheego inuu CIA-da basaas u yahay, inay dhaqso u faafin doonto, caddayntaasna ka dhigan doonto hub ee isaga mustaqbalkiisa hogaamiyenimo ay ku burburinayso. Amiirka Cas laba daran mid dooro ayaa hortaallay: inuu badbaadiyo naftiisa oo uu basaasnimada CIA-da sheegto iyo inuu geeri door bido oo sharaftiisa hogaamiyenimo ilaashado. Midda dambe ayuuna door biday. Wuxuu saaxiibkii Amis u sheegay in aanu arrintaas aqbali karin. Laga bilaabo maalintii go'aankaas diidmada ah ay kala qaateen Cali Salaama iyo Amis, CIA-duna ay Mossad ku wargelisay go'aankeeda kama dambaysta ah ee ah inaysan sheegayn inuu Cali Salaama basaas u yahay iyo in kale, waa la dareemi karayay in khaarijintii amiirku dhowdahay. Waxaase gafafka Amiirka Cas ka mid ahaa in duruufahaas oo uu arkayay uusan waxba ka beddelin dareenkiisa ammaan oo tan iyo heshiiskii Qaramada Midoobay uu dabciyey. Aanu nimaadno galbashadii halyeyga. Sida ay mas-uuliyiin kala duwan oo Mossad ka tirsan ay ku qireen qoraallo iyo hadallo ay bixiyeen, Amiirka Cas arrinta uu muddooyinkii hore kaga yaabiyey sirdoonka Mossad waxay ahayd isqarinta iyo sida xeeladda badan ee uu raadgadan jiray. Weerarada Mossad ee sigay noloshiisa inta la ogyahay tiradoodu waxay ka badnayd 10 isku day, waxaana la aaminsan yahay inay tiradu intaas aad uga sii badanayso, gaar ahaan marka lagu daro iskudayada dil ee aan sigin iyo kuwa iyada oo aan la ogaanin uu ka badbaaday. Tusaale ahaan, qorshayaasha dil ee seegay markii halkii lagu qaarijin lahaa uu ka baaqday ama saacaddii kadib dhacay oo ka daahay. Ufeejignaantaasi mar kasta waxay Mossad u kordhinaysay inay xoojiso xeeladaha qorshayaasha ay ku doonayso inay qaarijiso. Nasiib darrase, Amiirka Cas muddooyinkii ugu dambeeyey xaalkiisa ammaan waa uu sii dabcayay. Mossad ugu dambayntii waxay isticmaashay qorshe aad u ballaaran oo ay adeegsatay basaasiin ay ugu awood badnayd haweeney ahayd farshaxan oo u dhalatay Ingiriiska oo lagu magacaabi jiray Silvia Erika. Muddo ayay Mossad gabadhan siinaysay tababaro heer sare ah oo loogu diyaarinayo khaarijinta Amiirka Cas. Kadib waxaa lagu daray urur bulsheed oo been abuur ah, kaas oo loogu sheegay inuu ka shaqaynayo qaaraan ugurista qaxootiga Falastiiniyiinta iyo daryeelka carruurta. Hay-addan been abuurka ah ee howlaha samafalka ku hoos dhuumanaysay ayaa si sharci ah looga diiwaangeliyey dalka Lubnaan. Kadibna Silvia Erika ayaa timid Lubnaan iyada oo loosoo ekeysiiyey ruux shaqaale ah oo ka tirsan hay-adda. Inta badan dadka wax ka qoray khaarijintii Amiirka Cas way isku khilaafaan shakhsiyadda runta ah ee Erika, oo qaarkood ayba ku tilmaamaan inuu yahay magac been ah oo ka soo baxay dhinaca Israa'iil, iyada oo Mossad ku qarinaysa magaca basaasadda aan ebid laga maqlin Yuhuudda ee Amiina Almufti. Sidoo kale waxaa siyaabo kala duwan looga warramaa qaabkii ay Silvia Erika ay u howlgashay iyo guushii ay gaartay. Arrintan waxay nugu kalifaysaa inaan dul istaagno qaababkaas laga warramay kuwooda ugu xiisaha badan, si aanay akhristayaasha qaar jahwareer ugu keenin hababkaas kala duwan ama aanay dadka qaar u fahmin inay isburinayaan. Gashaanti isirkeedu Ingiriis yahay oo qurux u dhalatay, ruux aan la fahmi karin, haddana si sahal ah ula jaanqaadi karta nolosha bulshada ay qariib ku tahay, gooni u socod, shaqo badnaan iyo karti dheeraad ah laga dareemayo ayaa lagu tilmaamay. Waa Silvia Erika oo inta badan qoraallada laga sameeyey magaceeda lagu soo koobay Erika Arofaya. Markii ay Beyruut timid, waxay waday muddo dabagal iyo inay xaaladda fahanto. Kadib iyada oo ku socoto tilmaamta iyo awaamiirta iyo waxyaabaha ay u sheegayaan oo ka duulaysa xogaha sugan oo ay ka hayaan Amiirka Cas, waxay kiraysatay guri ka mid ah fooq guri ahaan loo kireeyo oo hoostiisa dukaan weyn oo laga adeegta tahay. Gurigan wuxuu ka horjeeday guriga uu deganaa Amiirka Cas oo ku yaalay xaafadda ugu qaalisan Beyruut. Markii ay degtay gurigan ay ka kiraysatay kasoo horjeedka guriga Amiirka Cas, waxay bilowday habdhaqan dadkii bartay u muujiyey inay tahay ruux qalbi wanaagsan, naxariis badan oo howlaha bini'aadantinimo ee ay ku jirtaa yihiin kuwo ruuxdeedu ogoshahay ee aysan shaqo keliya ka ahayn. Dadka degganaa xaafadda waxay ku naanaysi jireen Penelope, oo ah magac dumarka loo bixiyo oo asal ahaan ka soo jeeda Gariigii hore, waxaana lagu xasuustaa inuu ahaa magaca mid ka mid ah boqorradii dagaalka oo iyagu ku andacon jireen inay ilaahyo yihiin. Sababta ay magacan ugu doorteenna waxay ahayd ammaanid ay ku ammaanayeen daryeel xaddhaaf ah oo ay arkeen inay u hayso xayawaanka, gaar ahaan bisadaha. Waxay u arkayeen inay tahay gabar daryeesha ubadka baahan, gabar wakhtigeeda iyo cilmigeedaba ugu tabarucday howlaha bini'aadantinimada. Waxay arki jireen iyada oo ka dhex muuqata howlaha caafimaadka ee cisbitaallada lagu daweeyo dadka qaxootiga ah iyo hay'adaha caawiya. Waxaa u dheeraa daryeel iyo xanaaneyn gaar ah oo ay u samayn jirtay bisadaha aysan cid lahayn ee shaaricyada ku nool. Sidaas awgeed waxaa gurigeeda hortiisa iyo agagaarkiisaba ka buuxi jiray bisadahan oo sugaya cuntada ay siinayso ama intay cuneen aan jeclaysanayn inay ka fogaadaan gurigan. Amiirka Cas wuxuu lahaa laba xaas, laakiinse muddooyinkii dambe wuxuu aad ugu dhowaa minyarada Georgina Risk. Muddooyinkii dambe dad badan ayaa ogaa in Amiirka Cas uu gurigan degan yahay, mararka kooban ee uu ka maqan yahana ay ahayd wakhtiyada safarada iyo marka uu qoyskiisa minweynta ku maqan yahay. Silvia Erika muddo ayaa shaqada keliya oo ay qabataa ahayd inay la socoto dhaqdhaqaaqa Amiirka Cas, saacadaha uu guriga ka baxo aroortii, gaadiidka ilaaladiisa ah ee raaca, jidka uu ka baxo duhurkii, xilliga qadada waddada uu ka soo galo xaafadda, kolonyada ilaalinayso ee soo raacda, tirada ilaalada gaarka ah ee gurigiisa mar kasta joogta, qaabka ay u baaraan dadka gurigiisa tegaya, gelinka dambe goorta uu baxo, maalmaha aanu inta badan guriga ka bixin, wakhtiyada ay isaga iyo xaaskiisu wada baxaan iyo marka uu keligii baxo, jihada uu subaxdii u baxo marka uu tegayo xafiiskiisa xarunta dhexe ee Fatax ku yaala iyo dhinaca uu guriga ka soo galo marka uu xilliga qadada soo noqdo. Erika waxay xaqiijisay in gaariga rasmiga ah ee uu Amiirka Cas raacaa uu noociisa yahay Chevrolet Station, inta badanna uu daba socon jiray gaari noociisu yahay Jeep oo ay ilaaladiisu saaran tahay. Waxay ogaatay in Amiirka Cas inta uu gaariga saaran yahay ay labada dhinac ka fadhiyaan laba askari oo ah ilaaladiisa gaarka ah, halka gaariga dambena ay saaran yihiin tiro askar ah oo si aad u heer sarreysa u tababaran. Xogtan iyo xog aad u badan oo la mid ah ayay Silvia Erika ka ururisay, si joogto ahna ugu gudbinaysay saraakiisha Mossad u qaabilsanayd khaarijinta Amiirka Cas, si ay xogtan ugu saleeyaan qorshaha khaarijinta ee ay wadaan. Markii dabagalkii dhammaystirmay, si fiicanna loo sugay in aanu muddooyinkii dambe isbedbedelin guriga uu degan yahay Amiirka Cas, saacadaha uu ka baxo, wakhtiga uu ku soo noqdo iyo jidadka uu maro marka uu u socdo shaqada ama ka yimaado, waxaa bilowday wejigii fulinta. Mossad waxay dejisay qorshihii ay ku khaarijin lahayd Amiirka Cas. Warbixintii oo dhammaystiran ayaana la hordhigay ra'iisul wasaarihii Israa'il ee xilligaas oo ahaa Manaaxiim Biigeen si uu u gaaro go'aanka kama dambaysta ah. Manaaxiim Biigeen diyaar uma uusan ahayn sidii hogaamiyaashii ka horreeyey qaarkood isaguna ku fashilmo khaarijinta Amiirka Cas. Sidaas awgeed wuxuu go'aansaday in uu dhinaciisana sii hubiyo xogtan. Rafi Eitan oo ka mid ahaa la taliyayaashiis Dahsoon ayuu u diray booqasho dhuumasho ah oo uu ku tago Beyruud, isaga oo iska dhigaya ganacsade, si uu isagu indhihiisa ugu soo arko arrimo badan oo madmadow kaga jiray, inuu hor fadhiisto basaasadda xogta soo diraysay si uu u xaqiijiyo warkeeda iyo inuu hubiyo in xogta sirdoon ee ka imaanaysa Beyruud ay u qalanto howlgalka khaarijinta ee la qaadanayo. Rafi Eitan, la taliyihii ra'iisul wasaaraha Yuhuudda, wuxuu ka degay Beyruud isaga oo iska dhigaya ganacsade maalqabeen ah oo u dhashay Gariiga. Wuxuu ku safrayay baasaboorka dalkaas oo magac kale ku qoran yahay. Markii uu xog aad u dhammaystiran urursaday kadib, wuxuu ku noqday Israa'il oo warbixin lagu kalsoon yahay u gudbiyey saraakiisha fulinta howlgalkan. Isla markii uu noqday, waxaa Lubnaan yimid labada nin ee Peter Skriver iyo Ronaldo Colback iyo gabadha Erika, waa gabadha fulinaysay howlgalkee. 13-kii Januari 1979-kii, teleefoonka wakaaladda iibka iyo kireynta gaadiidka oo xarunteedu ay ahayd Beyruud waxaa soo garaacay oo soo wacay ninka soo hadlayo magaalada London, xarunta dalka Ingiriiska. Wuxuu mas-uuliyiintii wakaaladda u sheegay inuu yahay dalxiise lagu magacaabo Peters Skriver oo doonaya inuu Beyruud yimaado 18-ka isla bishaas oo 5 maalmood kadib noqonaysa. Peter wuxuu codsaday in wakaaladdu sii diyaariso gaari yar oo kiro ah. Runtiis ayay ahayd oo wuxuu Beyruud yimid 18-kii Januari. Xilligaas dalka Lubnaan wuxuu aad u hanqal taagayay inuu hormariyo wax soo saarkiisa dalxiiska oo ahaa isha dhaqaale ee ugu muhiimsan dalka. Sidaas darteed wuxuu sameeyey nidaam ruuxa dalxiisaha ah u sahlaya inuu si fudud oo dhaqso ah kusoo geli karo dalka. Peter wuxuu ka degay Beyruud hoteelka caanka ahaa ee Mediterranean, halkaas oo uu ugu sii diyaar ahaa Gaarigii uu sii dalbaday oo ahaa Volkswagen midabkiisu cirka oo kale yahay. Isla maalintan Peter wuxuu la kulmay dalxiise u dhashay Canada oo ay horay meesha ugu sii ballansanaayeen. Dalxiisaha reer Canada Ronaldo Colberg wuxuu magaalada yimid maalin ka hor imaanshaha Peter, wuxuuna deganaa hoteelka Royal Garden. Isla shirkadda hore ayuu isagana kasii kiraystay gaari. Maalintii saddexaadna waxaa xafiiska wakaaladda gaadiidka kireynta yimid macaamiilkii saddexaad, waa Erika oo dalbatay in laga kireeyo gaari adkaysi leh oo iska xijin kara safarada buuraha, iyada oo ku andacoonaysa inay doonayso inay gaari ugu dalxiis tagto buuraleyda dalxiiska loo tago ee dalka Lubnaan. Wakaaladda waxay Erika ka kiraysay gaari nuuciisu yahay Datsun oo ay dhigatay rug baabuurta la dhigto oo aad ugu dhoweyd gurigeeda. Markii saddexdan ruux ay gacanta ku dhigeen gaadiidkan ay kiraysteen oo mid kastaa uu la tegey halkii uu deganaa, iyaga oo jilaya in aanu midna midka kale aqoonin. Saddex doonyood oo kuwa gantaalaha ximbaara ah ayaa baroosinka dhigtay xeebta lamadegaanka ee u dhexaysa Bayruut iyo dekedda Junia, waxayna ku rogeen rar aad u culus oo ahaa walxaha qarxa. Colber iyo Skrifer ayaa xeebtan diyaar ku sii ahaa meel aan ka fogeyn halka ay doonyuhu ku dejin doonaan walxaha culus ee qarxaya si ay u raraan walxahaas oo ay saareen gaarigii Volkswagenka ahaa. 21-ka January ayaa Peter hoteelkii uu deganaa ku wargeliyey inuu guuray. Isla maalintaasna waa uu baxay isaga oo sii kaxaystay gaarigii Volkswagenka ahaa. Wuxuu toos u abbaaray guriga Erika oo ahaa guri kasoo horjeeda Amiirka Cas. Waxaa u dhexeeyey labada guri jid yar. Wuxuu gaarigii dhigay meel ku toosan daaqadda guriga ay degan tahay Erika oo dabaqa sare ahaa. Peter dalxiise muusan ahayn, waa sarkaal ka tirsan sirdoonka Mossad oo weji aan ahayn kiisa runta ah ku yimid Bayruut. Markan waa uu dhammaystirtay hawsha intii isaga ka qusaysay. Sidaas awgeed inta gaarigii si aamin ah u dhigay rugta baabuurta la dhigo oo dhinac ku haysa jidka ayuu tagsi ka raacay, wuxuuna toos u tegey gegada diyaaradaha ee magaalada Bayruut si uu ugu dhoofo tigid u go'naa oo dalka Qubrus ahaa. Dalxiisihii labaad ee reer Canada Ronaldo Colberg isagana isla maalintan ayuu fasaxay qolkii uu ka deganaa hoteelka. Wuxuu u guuray hoteel kale oo lagu magacaabo Monte Montre, kaas oo ku yaala degmada Junia. Hoteelkuu deganaa Peter iyo labada hotel ee uu isku maray Ronaldo Colberg dhammaantood waxay ahaayeen hoteelada dabaqadda sare. Inay degaanna waxay ahayd xeelad ay ku nabadgelayeen, maadaama oo loo arkayay dad ladan oo dhaqaale lasoo galay dalka. Degmada Juniya ee uu ku yaalay hoteelka dambe ee uu u guuray Colberg waxay 16 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigtaa magaalada Bayruut, laakiinse si guud waxay ugu tirsan tahay degmooyinka ay caasimaddu ka kooban tahay oo laysku yidhaahdo Bayruutda Weyn. Waa degmo badda xeebteeda dhacda oo goobo dalxiiska iyo nasashada loo tago. Waxaa ku yaala baarar waaweyn oo aan habeenkii laga kala seexan. Dalxiisayaasha Lubnaan yimaadana lama huraan ayay u ahayd inay qorshahooda ku darsadaan tegitaanka degmadan. Waxyaabaha kale oo ay degmadan caanka ku ahayd waxaa ka mid ahaa wiishashka xarkaha ku xiran ee meelaha sare kasoo lusha oo buuraha figtooda sare laysagu gudbo. Maalintii xigtay oo ahayd Isniin gelinkeedii hore uu Amiirka Cas iyo ururka xoreynta Falastiin uu ugu baryay dhib la'aan. Gelinkeedii dambe wuxuu u noqday masiibo ay muddo qaadatay kasoo waaqsashadeeda. 22-kii Januari 1979-kii oo Amiirka Cas u ahayd maalin kale oo ka mid ah maalmihiisii caadiga ahaa ayaa saacaddii go'need ee lagu yaqaanay aqalkiisii usoo qada doontay. 4-tii galabnimo oo rubac dhiman, 9 saac 45 daqiiqo, ayuu Amiirka Cas oo isaga oo degdegsan soo fuulay gaarigiisii, ilaaladiisiina iyaga oo ordaya ay boobeen gaarigii Land Roverka ahaa oo ay ku dabageli jireen. Sidoo kale waxaa dhaqso loo istaaray gaari yar oo ahaa nuuca leerka yar oo booliska dusha sare kaga xiran yahay ee inta badan madaxda horgala si uu madaxda jidka ugu banneeyo. Sidii ayayna saddexda baabuur kaga soo dhaqaaqeen guriga Amiirka Cas iyaga oo ku socda xafiiskiisa oo ku yaalay xarunta maamulka ee ururka xoreynta Falastiin. Kolonyadii Amiirka Cas saarnaa waxay markiiba ku soo dhaceen waddada, kadibna waxay u beereen ama u leexdeen jidka weyn. Dabaqa sideedaad ee fooqa kasoo horjeeda gurigiisa waxaa soo taagneyd Erika oo gacanta ku haysa qalabka meesha durugsan wax lagaga maamulo ee remote control. Waxay si feejignaan iyo hubsiimo leh ula socotay xawaaraha ay ku socdaan baabuurta Amiirka Cas saaran yahay iyo hadba masaafada ay u jiraan gaarigan walxaha qarxa laga soo buuxiyey ee uu Peter dhigay goobta ay indhaheedu hayaan.
ee daaqadda gurigeeda ku toosan. Rimuudka ay gacanta ku haysaa wuxuu la shaqaynayaa qalab ku rakiban gaariga. Markii ay gujiso rimuudka ama riixdo, ayuu qalabkaasi samaynayaa shooga koronto ee qaraxa sababaya. Waxay og tahay in qalad yar oo ka dhaca uu badbaadin karo Amiirka Cas. Haddii ay taas dhacdaana, inay badbaadaa way adag tahay. Markii ay hubisay in gaariga Amiirka Cas saaran yahay uu hareer maraayo gaariga walxaha qarxa laga soo buuxiyey, ayay qarxisay. Waxaa daryaamay qarax dhul aad u durugsan laga soo maqlay oo mar keliya gaarigii walxaha qarxa laga soo buuxiyey ka dhigay sidii kubad olol ah. Markiiba wuxuu deb ku qabsaday gaarigii Amiirka Cas oo ku dhowaa, oo isagana ilbiriqsyo gudahood ku qarxay. Burburkii kasoo dhambalmay baabuurta qaraxday oo weli ololaya iyo faliiryadii qaraxa ayaa intay isla oogsadeen kor u kacay oo dhul ballaaran ku faafay. Ilbiriqsyo ayay sidii roobka oo kale dhulka ugu soo da'ayeen. Jiha kasta way u firdhadeen, waxayna daaqadaha ka daadiyeen guryihii ku dhowaa dhulkaas oo dhan. Meydkii dadka baabuurta saarnaa oo intuu wada gubtay dhuxul weyn u ekaaday ayaa isagana ka soo duulay gawaarida oo ku firdhismay baabuurta gubanaysa hareerahooda. Muddo yar gudaheeda waxaa goobtii ay masiibadu ka dhacday yimid baabuurta booliska iyo kuwa gurmadka caafimaadka. Kooxihii caafimaadka ayaa baabuurta gudahooda iyo hareerahooda ka soo ururiyey meydka afar ruux. Waa darawalkii gaariga Jafroletka ahaa, labadii askari ee ilaaladiisa shakhsiga ahaa iyo Amiirkaas. Waxaa kale oo qaraxan ku geeriyooday Cali Xuseen Cabdirasaaq, Khaliil Axmed Xuseen, Jumayl Axmed Xasan Ruuxi iyo nin magaciisa lagu soo koobay Saayid. Dhammaan afartan nin oo dhallinyaro ahaa waxay ahaayeen ilaalada gaarka ah ee Amiirka Cas. Erika ayaa ah gabadha xogta ugu badan ka aruurisay Amiirka Cas. Muddo badan ayaa kaamiro kuwa aragtida soo dhoweeye ah dhaqdhaqaaqiisa oo dhan kula socotay, iyada oo ku sugan guriga ay degan tahay ee kasoo horjeeday guriga Amiirka Cas. Erika ayaa sidoo kalena noqotay ruuxa gacanteeda ku fulisay weerarkan galaaftay ninkii Israa'il 10-ka sano ka badan ay ku daba jirtay. Nabarka ugu weyn ee geerida Amiirka Cas wuxuu ku dhacay hogaamiyihii Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad. Maalintan ay masiibadu dhacday wuxuu joogay magaalada Dimashq ee xarunta dalka Suuriya, wuxuuna warka dhiilada leh uu gaaray isaga oo ka qaybgalayay shir ka socday hoteelka Meridian ee magaalada Dimashq. Mid ka mid ah gacanyarayaashiisa ayaa ula soo galay warqad lagu soo diray isgaarsiinta Telegram oo warkan dhiilada leh lagu soo qoray. Isla markiiba ilmada ayaa indhihiisa soo boobtay, tiirar murugo oo xanuun badan ayaa ku furmay. Wuxuu waayay gacantiisii midig oo uu ku halayn jiray howl kasta oo uu u baahdo, siyaasad, diblomaasiyad, sirdoon iyo ammaan intaba. Wuxuu ahaa ergeygiisa gaarka ah ee uu u diro kulamada xasaasiga ah ama qarsoodiga ah ee uusan doonayn inuu isagu tago. Marar badanna si bareer ah ayaa isaga oo ka wakiil ah Carafaad wuxuu la soo kulmay mas-uuliyiin sare oo caalami ah oo ay ku jiraan madaxweyneyaal dowladeed. Doon yar oo kuwa dagaalka ee gantaalaha xambaara ah ayaa isla habeennimadii maalintii uu qaraxa dhacay waxay ku soo xiratay badweynta shishe ee dekedda Juniya, duleedka Bayruut. Waxay siday laash rabad ah oo ay dhigtay xeeliga ama xeebta badda. Waxaa halkan kusii diyaar ahaa Ronaldo Colbeck iyo Erika. Waxay xeebta ku yimaadeen labadoodii baabuur ee u kiraysnaa oo mid kastaaba kiisa si gaar ah u watay. Labadan basaas ee kusoo guulaystay howlgalkii loo diray iyo ciddii laashkii yar wadayba markiiba dhaqsi waxay u raaceen laashkii oo ay doontii ku gaareen. Saacado aad u yar kadib, iyaga oo bad qaba waxay joogeen Israa'il. Booliska Lubnaan ayaa helay labadan baabuur oo badda xeebteeda iyaga oo kacsan ay kaga tageen. Cali Xasan Salaama waxaa lagu aasay xabaalaha shuhadada ee magaalada Bayruut, waxaana janaasadiisa ka qayb galay tobanaan kun oo dad ah oo ay horkacayaan Yaasir Carafaad iyo dhammaan madaxda sare ee ururada iyo jabhadaha kala duwan ee Falastiiniyiinta. Halkay ku dambaysay Erika? Erika waxay ahayd Yahuudiyad muddo dheer ku noolayd Ingiriiska, Australia iyo Jarmalka, laakiinse markii dambe u guurtay Israa'il oo ay waxbarasho jaamacadeed ka bilowday. Xilli ay ka mid ahayd ardayda jaamacadda Hebrew ayay heleen saraakiisha shaqaalaysiinta basaasiinta Mossad. Waxay caan ku ahaayeen inay jaamacadaha ka qortaan basaasiinta. Erika magaceeda iyo shaqadeeda sirdoon lagama maqal wax ka baxsan soo gelitaankeeda howlgalkan khaarijinta Amiirka Cas. Kadibna warka keliya ee hubaal looga hayaa waa inay dib ugu noqotay Israa'il, laakiinse lagama helin xog dambe. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira warar marar kala duwan soo baxay Oo ka warramaya masiirkeeda waxaa ka mid ah xog taariikhyahano badan ku kalsoonaadeen oo sheegaysa in Erika ugu dambayntii ay ku baxday gacanta Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta ayaa iyaguna qoraalada ay ka sameeyeen qisada gabadhan waxay ku sheegeen in iyada iyo laba sarkaal oo Mossad ka tirsan ay ku khaarijiyeen Gariiga. Dr. Samiir Maxamuud Qadiix oo ahaa cilmi baare ka faallooda arrimaha ammaanka iyo istiraatiijiyadda iyo qoraa caan ah ayaa qisada dilka Amiirka Cas oo uu ku baahiyey shabakadda Arab Military wuxuu ku sheegay in taliyihii hay-adaha ammaanka gaarka ah ee Falastiiniyiinta, Salaax Khalaf Abu Iyaad, uu dhammaan gacanyarayaasha iyo basaasiinta Falastiiniyiintu meel kasta oo ay dunida ka joogaan amar ku siiyey in lasoo khaarijiyo Erika. Baaritaan muddo dheer ahaa kadib, sirdoonka Falastiiniyiinta dalka Gariiga ayuu ka helay Erika oo ay wehelinayeen laba ka mid ah saraakiisha sare ee Mossad. Koox ka tirsan wakaaladda sirta ee Falastiiniyiinta oo si gaar ah loogu soo xulay fulinta amarka Abu Iyaad in saddexda ruuxba la qaarijiyo ayaa ku guulaystay inay dilaan saddexdoodaba. Wuxuu qoraagu sheegayaa in Erika iyada si gaar ah bambo kaligeed ugu dhufteen, taasna ay keentay in jirkeedu uu go'go'o. Khaladaadkii ammaan ee Amiirka Cas galaaftay muddadii uu Cali Salaama hogaaminayay halganka Falastiiniyiinta qaybihiisa ugu khatarta badan oo ahaa sirdoonka iyo dagaalka daahsoon ee kananka ah Mossad, Israa'il waxaa gaaray dhirbaaxooyin kulul oo dhiig badan ka daatay ciidamadeeda, dadkeeda rayidka ah, hay-adaheeda ammaanka, diblomaasiyiinteeda, danaheeda gudaha iyo dibadda, mas-uuliyiin muhiim ah oo ka tirsanaa sirdoonka Israa'il, canaasiir Falastiiniyiin ah oo si heer saraysa u tababaran militari ahaan iyo sirdoon ahaanba ayuu Cali Salaama ku dhex beeray inta badan dalalka ee Israa'il danaha ku leedahay. Shaqadooduna waxay ahayd inay ugaarsadaan saraakiisha Mossad ee jooga iyo danaha dhaqaale iyo diblomaasiyadeed oo ay Yuhuuddu ku leedahay. Dhinaca kalena, Amiirka Cas wuxuu joogto ka dhigay in gudaha Israa'il uu geliyo naftood horayaal kamandoos ah oo dagaallo geeri ah la galay ciidamada ammaanka ee Israa'il. Amiirka Cas wuxuu Israa'il ula dagaalamay si kasta oo suurtagal ah, sidaas awgeed waxaa qasab ku ahayd feejignaan dheeraad ah iyo indhafurnaan sirdoonnimo. Bilowgii si yaab leh ayuu ammaankiisa u ilaaliyey, laakiinse ugu dambayntii wuxuu soo dabcay duruufihii cusbaa oo ay ka mid ahayd guurkiisa boqoradda quruxda adduunka, wada shaqayntii Maraykanka dhex martay iyo xiriirkii ururkiisa Fatax iyo dunida oo sidii hore ka wanaagsanaatay. Marka laga hadlayo xaaladihii ammaan ee uu Amiirka Cas ku jiray wakhtiyadii yaraa ee dilkiisa ka horreeyey, islamarkaasna dib loogu noqdo dibcinta uu ku sameeyey habnololeedkiisa iyo ilaalinta ammaankiisa, waxa aynu dul istaagaynaa afar qodob oo ay xeeldheerayaasha ammaanku ku celceliyeen inay ahaayeen qaladaad Amiirka Cas sameeyey ee naftiisu ay sababsatay. 1, duruus uu dayacay. Mossad marar badan ayay ku fashilantay qaarijinta Amiirka Cas, hogaamiyeyaal kale oo ka mid ahaa Sebteembarta Madow iyo guud ahaan laamaha ammaanka ee Falastiiniyiinta. Xilliga jabhadeynta iyo mar kasta oo cadow awood badan lala dagaalamayo, waxaa qalad ah in ruuxu uu magaciisa iyo wejigiisa uu shaaciyo haddii uusan ahayn qof marka hore lasii yaqaanay. Sirdoon ahaan, qaladka ugu weyn oo Yaasir Carafaad iyo Amiirka Cas ay galeen waxay ahayd isaga oo cadowga koowaad oo Mossad ah, wejigiisana aan hore loo haynin, inay si bareer ah isugu raaceen xarunta guud ee Qaramada Midoobay. 2, minyaradii caanka ahayd. Amiirka Cas afadii caanka ahayd ee uu guursaday waxay khatar ku ahayd noloshiisa. Qodobada ugu muhiimsan ee mas-uuliyiinta sirdoonka, gaar ahaan kuwa isqarinaya, lagala taliyaa waa in aysan la saaxiibin, guursan ama xiriir muuqan kara aysan la samaynin dadka caanka ah. Waa raad fiican oo aalaaba ay sirdoonnadu u maraan cidda ay ugaarsanayaan. Ruuxa caanka ah wuxuu leeyahay galaangal badan oo bulsho, waxaana u fudud inuu dadyow kala duwan barto, dano gaar ahna ay dhex maraan. Dhinaca kalena, inta badan waa qof ilaashada sumcaddiisa iyo dano gaar ah. Sidaas awgeed waa uu u nugul yahay in sirdoonnadu ay ka dhigtaan basaasiin oo ay rikaateeyaan. Tusaale ahaan, waxaa dhacda in wakaaladda sirdoonka ay qofka caanka ah ugu hanjabto sumcad dilis ama in danihiisa la dhaawaco haddii aanu sirdoonka ka caawin hawsha uu ka doonayo. Waa qodob muhiim ah oo ay tahay inuu maskaxda ku hayo qofka xaaladaha ammaan ee gaarka ah leh. Waa inuu ka fogaado la saaxiibista dadka caanka ah ee loo soo mari karo in qofka caanka ah uu yahay shakhsi wejigiisa la wada garanayo oo si sahal ah.
Cid kasta oo isku hawsha ama loo diraa u soo heli karto halka uu degan yahay iyo jadwalkiisa dhaqdhaqaaq ayaa iyaguna ah arrin kale oo sirdoonnada u fududaysa inay soo helaan ruuxa ku xidhan ama xaaska sayga u ah. Mid kasta oo ay noqoto arrimaha aan soo xusnay, wuxuu nuxurku yahay in ruuxa caanka ah uu khatar ku yahay ruuxa ammaankiisu khatarta yahay. Waxayna dad badan aaminsan yihiin inuu qalad ahaa guurka Amiirka Cas ee Georgina Rizk, boqoraddii quruxda adduunka oo si weyn ugu xirnayd warbaahinta iyo shirkadaha waaweyn ee xayeysiiska. Waxay u arkaan xitaa haddii Cali Salaama uusan Carafaad u raaci lahayn Qaramada Midoobay in garashada wejigiisa iyo halka uu degan yahay ay fududaatay maalintii uu guursaday Georgina Rizk. 3, sirdoon aamin ma leh. In ruuxa militariga ah ama sirdoonka ah kalsooni dheeraad ah u qaado kartidiisa, awooddiisa, xirfaddiisa iyo xeeladihiisa waa bilowga burburka iyo fashilaadda. Waxaase kasii foolxun, guuldarrana bilow u noqon karta in ruuxa militariga ah ama sirdoonka ah uu ku kalsoonaado cid kale oo aan ahayn dadka ay howsha ku wada jiraan ee ay isku masiirka yihiin. Amiirka Cas intii ka dambaysay xiriirkii isaga iyo Maraykanka dhex maray iyo saaxiibtinimadii dhoweyd ee uu la yeeshay Bob Amis, waxaa ku beerantay kalsooni badan oo ah in saaxiibadii CIA-da ay ilaalin doonaan. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in Amiirka Cas uu isku dhigtay kalsoonidaas ah in Maraykanku ilaalin doono, laakiinse taas aysan rumoobin. Basaaska xariifka ah ma aamino cid aanu hubin inay isku masiir yihiin, xitaa saaxiibadiisa ay aadka isugu dhow yihiin iyo xubnaha qoyskiisa ee aysan isku mustaqbalka iyo shaqada ahayn. Marka arrintan la eego, gaf weyn ayay noqonaysaa in Cali Salaama uu aaminay shakhsiyaad shisheeye ah iyo mas-uuliyiin sirdoon oo aanay isku dan iyo dal ahayn. Si kasta oo ay CIA-da isugu xidhmeen, haddana waxaa mar kasta taalay runta ah miisaanka xiriirka iyo danaha ka dhexeeya Israa'il iyo Maraykanka. Waxaa iyaduna gef kale ah inaad abaalcelin ka filato wakaalad sirdoon oo shaqo idin dhex martay. Waxay dad badan aaminsan yihiin in Amiirka Cas uu sameeyey gaf weyn oo ah inuu u qaatay in CIA-da uga abaalcelinayso xogaha muhiimka ah ee uu siiyey. Wuxuu ka caawiyey howlgalkii Maraykanku uu ku badbaadinayay lahaystayaasha kooxdii dableyda ah ee ku dhex qafaalatay safaaradda Maraykanka ee Beyruut, taas oo xitaa madaxweynihii xilligaas ee Maraykanka uu ka marakacay ugana mahad celiyey Amiirka Cas. Waxaa iyaguna jiray abaalo kale oo tiro badan oo Cali Salaama u tirsanayay Maraykanka. Waxaase iyaduna xaqiiqo ah in Amiirka Cas iyo Maraykanka qudhooda xaalado ammaan oo aan fiicnayn horay usoo dhex mareen. Waxaa ka mid ahaa weerarkii ay Sebteembarta Madow xoogga ku gashay safaaradda Sacuudiga ee Khartuum, waa Suudaane, iyaga oo ku dhex dilay safiirkii Maraykanka oo joogay munaasabad ka dhacaysay safaaraddan. In Amiirka Cas uu Sebteembarta Madow odaygeeda ahaa, godobta ka dhalatayna qaybta ugu weyn ku yeelanayay, waxay ahayd arrin biyo kama dhibcaan ah. Balse Amiirka Cas waxaa kala weynaaday xiriirkii dambe ee dhex maray isaga iyo Maraykanka. Waxaa seegtay si kasta oo nabaradii hore looga bogsado in haddana aysan meesha ka saari karin howlgalladii iyo ficiladii xanuunka badnaa ee ururka Sebteembarta Madow gaarsiiyey Maraykanka, taasna aakhirka ay noqonayso culays weyn oo uusan iloobin Maraykanka. Waana xusuusay ahayd inay jaangoyso ilaa heerka ay tahay inuu aamino Maraykanka. Dhammaad buuggan Amiirka Cas oo uu qoray Kamaal Marjaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Nabadgelyo. Buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Muuqaalkan like saara, sidoo kalena noo share gareeya.